Renderforest.com.
Kala fadhiya oo dushana iskaga magacaaban oo generally la odhanayo waa Wadani baa sii waxaysan, laakiin waa fakshanno iminka kala fadhiya oo isku huursan, oo insha Allahu tacaala aynu dhowaan ay suurtagal tahay inaynu aragno shirqooladii ay ku jireen inay soo shaacbaxaan. Anigu cid gaara oo toos u taargetsanaya ma jirto, laakiin marka khiyaadada ninkan guddoomiyaha lagu sheegay iyo shir guddoonka iyo ninkan mulkiilaha ururka sheegta, gruub noocaasa iyo rag golaha dhexe iyo guddiga fulinta ku jira, waxaa igu maqaala iminka waa la kala fadhiya. Marka barnaamijkan Laascaanood ka socda oo laga hagayo qurbaha laga hagayo iyo qeyb gudaha uu Ciro hogaaminayo, waxay wadaan dagaalkan Laascaanood in aanu damin, oo waa balaanada u taagan haddii maaragtay ay sidaa noqoto, in sidaa ay noqoto, ay sidaa noqoto. Marka iminka markay arkeen in xaaladdu ay sidii tahay oo roadmapkii guddiga doorashooyinka iyo roadmapkii madaxweynaha iyo ilaa maalintii guurtooda ay soo celiyeen xeerkii, waa colaad iyo barnaamijyo soo taagnaa. Marka waxaa markaa la yidhi dalka fowdo, nidaam fowdaawiya hala geliyo, dagaal hala geliyo. Dabadeed waxa igu maqaalaa, sida aan xogta ku helayo, Caddo Guday inuu guday sidii uu awalba u gudi jiray. Horta magaan Caddo Gudaan idinka warramayaaye, sidaan xogta ku hayo oo daabogaaga iyo dadka taariikhda aan anigu aanu ka soo gaaray, Caddo Gudaha waxaa loo bixiyaa ninka lagaroona ah ee dee ambadka ah ee maxay haytoy, laakiin mooy dadku sida ay u yaqaanin. Marka Caddo Guday taariikho hore iyo faylal hore uu lahaa oo meeshan sharfan ee uu ka dhashay Garxaska la yidhaahdana wuu isugu dhiig tallaabo oo la shaqaaqooyinkii iyo shirqooladii darooreedna waa la ogaa qaybtii uu ku lahaa. Marka qofba meel maalin buu ciidmayaa. Marka maalintuu ciidmaa waxa weeye maalinta hadimo la talinayo, ee xumaan la talinayo, ee dhagar la talinayo. Maalintii dhaweetee la garbaduubay ee la kaxeeyeyna wuxuu uba qaatay oo isuba qaatay inuu madaxweyne la xidhan yahay. Wax alla wuxuu haba yaraatay uu ka soo faa'iiday haba yaraatay ma jirto. Waxaa igu maqaalaa xogta sidaan ku helayo, waaba layla ogaan doonaaye, inuu shir la galay ninka la yidhaahdo ninkan gala dagaalka la baxay ee xashiishad walaha haysan ku dheeraaday, ee Saaxdheer xashada ku cabaya kala baydh, oo dee malaha uu isagu uba haysto inuu nin miyir qaban yahay. Marka qorshaha uu ka duulaya waxa weye almusiibatu alqowm cinda qowm lifawaa'id, in xisbiga ururka Wadani la yidhaahdaa inuu ka dhex raadiyo barnaamij ah musiibat alqowm cinda qowm lifawaa'id, dhibaatada halkaa ka dhacday iyo qax halkaa ka dhacday uga faa'iideyso inuu Ciro uu madaxweyne ku noqon karo. Taasina waxaan u malaynayaa xisaab khaldan iyo qaab khaldan baa ayaa xisaabtaa la isugu dhuftay, oo dabadeedna waa uun waa dhilis, waa talo maaragtay aan maaragtay si fiican aan looga fekerin. Waxaa igu maqaala markaa way shireen qoladan munaafiqiinta ah ee argagixisada ah ee Laascaanood kusoo duushay, oo ninkan munaafiqa ah ee guddoomiyaha baarlamanka sheegta uu hogaaminayo. Anuu de garanba maayo waxa intan loogu soo sibay iyo waxa lala sugayo ee kanshada loo siinayo. Kanshaa la yidhahdaa ninkaasoo kale lama eegto, waayo gees kuleyl baa Soomaalida waxay ku maqda gees kuleyl baa layidhi, wax lagu gooyaa baa layidhi, wax lagu gooyaa gees goodin, wax lagu gooyaa baa la kuleylka. Marka kanshadaa la siiyey oo malaha ay uga qaateen waa siduu madaxweyne maanta u hadlayey, uu yidhi haddii dadku si qabow loola hadlo ama si ladifan ama gacmaha iyagoo ay noqdaan gacmo dadka tudhaalo fara badan u samaynaya, waxaabaa loo qaadanayaa buuri inay dowladdu jilicsan tahay ama taag daran tahay ama ay daciif tahay ama ay tale nagu baahday, ay wax naga waxaysan yihiin. Marka waxaa igu maqaalaa wuxuu yidhi baa la Caddo Guday, intan Laascaanood ka soo kaxeeyo oo gawaadhi fara badan kusoo gelbiyo ayaan haddaan doono meel Ceel Daahir layaha soo marinaya, Ceerigaabaan soo marinayaayo, Burcaan soo marinaya, sidaasoo wakaasoo wakaa. Marka Sheekadaasaan yaaba, waxaan alla shiikhow, alla shiikhow, sheekadaas siday tahay? Ma dadkii dadka yagalaynayey iyo ninkii calanka Soomaaliya iyo sasasha dee taageeraya argagixisada ee kaashiyarka u ahaa, ninka maanta maxay tahay suldaan baan sheeganayaa ee weliba magac Isaaq sita ee dhiiridaalihi halfaankaa iyo xooggaa meesha uu ka keenay, macnaha waa malaha dadkii meeshaa ku dhintay iyo saraakiishii meeshaa ku dhintay ee Miinboorame ilaa Lawyacaddo ilaa Burco ilaa Ceeri Gaabo, deegaanada Somaliland fidsan ee ilaa Laascaanood iyo raggii ka dhashay Colonel Ashkiriya ay u dambeeyeen ee maanta tiradooda la ogyahay, ninka dhiigoodii ka dhigaya wax maxay ahayd toy mithqaala darati ah oo wax alla wuxuu yahay ama aanay jirin, oo wixii dalkan loo soo marayba aanu jirin, oo wixii loo soo dhintay iyo suntii dadkan loogu soo loo soo babgareeyay aanay jirin, oo qixii iyo haadkaa iyo haraawihii dadkan ilaa 88 ilaa 90-aadkii iyo dagaaladii sokeeyo aan waxba laga baran, oo sheekadu tahay Cadda Gudaa yidhi, Cadda Gudaa wuxuu yidhi Ciraa ila soo hadlay iyo Bidhi Jambiro waxay yidhaahdeen libaaxyeynu nahay. Aniga oon lagaadoonahayn, aniga oo aan maaragtay doonaynin intaa wax ka badan inaan sii ifiyo oo ay dadku maaragtay ay iga wada ildheer yihiin oo wax walba ay og yihiin. Arrinkaasi waxaan anigu qabaa inuu yahay arrin, wuxuu yidhi seeftu yidhi galka mana leego umana ege. Haddii dagaalkaba halkan iyo inamo yaryar iyo laga hurinayo la leeyahay heblaa tidhi iyo hebel baa yidhi iyo kaatunno yaryaroo inamo yaryaroo kaatunadooda daawanayo, midna uu leeyahay calankii Soomaaliyaan soo gashaday, midna leeyahay calankii Somaliland baan soo gashaday, iyo waalida haddaynu ku jirayno idaacadaba aynoo yihiin dadaan ogahay oo ay inaga been hogaaminayaanba. Ninku intuu maxay tahay mobil yar intuu isku soo jeediyey inuu dabadeedna yidhaahdo maxaad fali iyo alla tahay iyo sidaasay ila noqotay iyo waa inay sidaa noqotaa iyo balaayaa dhici jirtay iyo kanaan ah iyo kanaan ah iyo waan sii galgashay iyo waan soo galgashay iyo hadday soo jeeso waa yaab weeye. Anigu dee bishii Ramadaan waa iska aamusnaa, laakiin iminka oo dee nin walbaaba uu leeyahay dagaal baanu qaadaynaa, oo hadday iisoo jeeso uu nin walbaaba leeyahay intii hore waanu nabaadiino xidhnayno, shuhrul bilaha xurmada leh baanu eegayn, taniba miyaanay shuwaal ahayn oo shuwaalkii la soomayno bilaha xurmada leh uu rasuulku uu dagaalada iyo dhibaatooyinka, inkastoo bilaha Ilaahay oo dhamme ay isku mid yihiin, miyaana mar walba dhiigga islaamka ee la daadinaya maanu xaaraam ahayn? Mar kasta ila inagu bilaa caabudna ma nihin, maalin caabudna ma nihin, jimco caabudna ma nihin, mar walba miyaan dhiigga iyo dhagarta maxaa u diiday ninka isimka ahee ama oday dhaqameedka traditionalka ahi inuu nabad ka hadlo, inuu isu soo jiidid ka hadlo, inuu dadka isu soo dumo, inuu wanaag ka shaqeeyo, inuu carabkiisa uu wax wanaagsan kaga qowlo, inuu maxay haytay wixii la ahaa iyo wixii la ahaan jiray xusuusnaado, inuu berri ka maalin sidaa dee hadday soo jeeso eeg Ilaahay wuu solonsiinaya talada qofka toosan, marmarka qaar baa la solonsiinaya. Hadday soo jeeso marmar baa dee hadday nin dhashaba dhagxuma waa dhashaay ay dhaliilina buu ninkii jiray, marmar bay kaa hooseysaa, dee soo celi. Hadday kaa hoostad shalayta tiri gala dagaalka, miyaanad iminka odhan karin waar de ka daaya, waar de ka daaye, ilaa waxba lagama faa'iid, xaggana waa lagu dhintay, xaggana waa lagu dhintay, wax la faa'iiday ma jirto. Markaan waxaan qabaa fidnada ugu weyn nimankan ururka Wadani la yidhaahdo oo fashilmay iyo Faysal oo dee mar abtigayahoo iska kaftama oo yidhaahdo dee anigu maba niyad jabo, oo yidhi madaxweynaha Zambiyaba 6 jeer buu dhacay, oo dee hore isagu isugu maahmaahay oo yidhi maxaa haddaa ii soo jeeso, oo iminkana markii toddobaad taagan oo wixiisaana de iska wata. Ilaahay dee NGO-giisa yar ha u barakeeye, hadduu u soo noqonayo NGO-giisaasi dee uu ku aflaxayana, inkastoo mustaqbalkiisa iyo quruxdiisa iyo sharafkiisa ay ahayd inuu dhiig cusub iyo balaadh cusub iyo xisbi ururkiisa intuu geliyo inuu dee noqdo qof. Hadday iisoo jeeso Garyigila oo talada qaato oo yidhaahda, war haddaan anigu wax waayey ururkii iyo xisbigii, haddaa iisoo jeeso, wixii yaanu ila dhiman oo ila godgelini, bal wixii aan hadda reactivate intaan ku sameeyo, hadda iisoo jeeso, aan dad dib wax u yagleelo oo dabadeed curin siyaasadeed iyo bal hadda iisoo jeeso. Laakiin hadday xaaladdu noqoto arki jiray doon iyo halkaasaan ka qabasho bartee, halkaasaan ka wadaya, waan wadaya, waan wadaya, maxaa hadday iisoo jeeso. Muuse mar buu biyo mawsaxay ku dhuftay, mar buu haddana hadday iisoo jeeso. Waxaan maanta ka weysiisay kiliiba uu leeyahay oo lasoo dhigo uu leeyahay Muuse daday isku qolo yihiin, Muuse daday isku qolo yihiin, Muuse daday isku qolo yihiin. Muuse miyaynan dhammaanteen isku wada qolo ahayn? Miyaynan hal khandaq iyo hal dhufays iyo hal tanal miyaynan ku wada jirin oo horena ugu wada jirin, iminkana aynaan ku wada jirin? Waxayna soo doogay ee baaqiga noqda qolqoljoog iyo qurbajoog, goormaynu kala qolo noqonay? Faysal Cali Waraabow, goormaa Muuse Biixi uu qolo gaara noqday? Ii soo jeeso. Marra waa abtiga, marra waa inadeerka, marra isaga ku abtiya, marra adaa u abtiya. Goormaa la kala qolo noqday ee magacyaynu imika kala sheeganay? Ma sheekadii gudcur guda la wareegayay ee maxay haytay uu kaga dhaadhacay bahashii ee uu maantana kula tukanayey Garaad Jaamac, ninka Doxora Garaad Jaamac, ee uu dhabanada ka dhukanayey ee bilmacna alkelima? Marka sidaa loo eego sheekadaas, anigu xogogaal baan ahay, way oo sheeko dhacday, ma dafiri doono inuu la joogo oo caawa la baryay oo uu la fadhiyan, anigu ogahay oo aan ka warhaya. Macnaha waxa weeye dhiiggayagii iyo dadkayagii iyo ciidamadayadii lagu leynayey magaalada Laascanood layahay ay leynayeen huwantu ee ka soo duulay meesha layahay Galdogob ee carama jirtayn iyo ka soo duulay, dhiigooda hadur buu ahaa weeye. Haddii uu markaa uu campaign manager uu ugu yahay Gudcur Gude Cabdiraxmaan Ciro iyo ururkiisa, hadduu campaign manager ugu yahay in uu ciidamadayada dhimanaya ee difaaca ku jira ee u dub jiraya ee maxay haytay wixi ay cuni lahaayeen iyo waxay qabsan lahaayeen iyo mustaqbalkoodii iyo shahaadooyinkoodii iyo digriyadoodii iyo qiyamkoodii u lumiyey liajli difaaca wadanka, haddii uu Gudcur Gude iyo dad la nooc ahoo Maxamed Abiib iyo afar gaagaab oo garacyo ah oo ii soo jeeso baarlamanka la geeyo, dabadeedna qufaca dhuusaya inay ciidamadayada markaa ay isku dayaan in iyagana xaggaa lagu gabowro oo lagu laayo oo lagu baabi'iyo, iyana inay dadka been ka gadaan ma dhici doonto. Kuwa ugu horeeya ee dhimanaya ee la dilayo ee u dhimanaya iyaga weeye. Waayo, bilmacna alkalima, ninka raalli ka ah in ciidamada halkaa lagu laayo, kuwa laynayana uu isagu madaxa ka soo dhunkado oo dabadeedna yidhahdo uu ku raali geliyo, waxa weeye waa cadow noo badheeray oo maxay haytay toos ah oo maxay ahaytay lagula xisaabtamayo. Ninkaa safka hore ku jira frontlineka nagala dagaalamaya ayuu la xeer yahay oo la qiimo yahay oo la dhaqan yahay oo isku si arrinku wada qabanaya. Taa waan idinka waramay. Faysalla waa taasoo anigaa ka waramay markii uu maanta waxaa ka hadlayey. Marka Ilaahayba hoa iyo maya naga wada yeedhsiin baa nin laga sheegay. Faysalow, mara inaad khudbado qurux badan, Ilaahay wuxuu leeyahay: kaburad maqtan cinda Allahi, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa la tafcaluun maa la yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa la tafcaluuna, kaburad maqtan cinda Allahi an taquluu maa la tafcaluun. Maalinna ha odhanin xalay dhilay iyo Majeerteen iyo cadow iyo ilan waxani waa wada rikoodho, berri baa lagu daaraya, dabeedna waxaa lagu odhanaya maxaa kaa ranaya, isdhegeysi. Bal haddii Faysalow caawa lagu yahaa dib isu dhegeyso, habti magacaa jire, haddii lagu yahaa bal dib isu dhegeyso oo kilibadaadii laguu soo waxeeyo oo sidaa bahalkii dabacsan iyo loo soo jarjaro, ii sheeg, iyo ninkan baab la yidhaahda ee kaatunada maanta soo gashaday, ii soo jeeso. War nin wuxuu yidhi naadhudayay buu nin dhalasho hore dharka muxuu ku falayaa? Dhalasho nin huwane dharka muxuu ku falayaa buu. Malaa waa nin malaa barya cawlcawlaayo, dabeed masaa lagu yidhi waa dharka kaa yara waxaysane maxaa siya? Markaasuu naadhudayay nin dhalasho huwane dharka muxuu ku falaya? Dalkan wixii loo soo maray ma aha inamo yaryaroo dhar wax loo soo geliyey.
Oo maxaadho iyo dumo iyo keenshiliyo lacag laga soo farsameeyey inta laysugu soo waxwaxeeyey, dabadeedna la yidhi hadla, oo nin walbaaba intuu iska dhaqaaqay yidhi laguma dhaamay dhaqaaq. Maaha taasi siyaasad. Dalkan halgan dheer baa loo soo maray, from 60 ilaa wixii ka horreeyey, ilaa kicintii mustacmarka lagu kicinayey, ilaa halgamadii xalaasha ahaa ee dalka lagu xoreeyey. Ha iisoo jeeso, faan iyo qolo hebla iyo reer hebel baanu nahay iyo kan baan baryahan maqlayay. Waxaan leeyahay, warfaankaa ha la iska daayo. Warfaankaas nin walbaaba maro leeg iyo suudh leeg ha ka xidho. Oo wuxuu yidhi, nin baa laga sheegay Buraale Cunaweyne la odhan jiray. Malaa niman buu arkay, nin buu arkay wax walba sheeganaya oo raxmatullaahi caleyh, dee waa rag odayaalhoo dee ilmaadeer ahaayo, dee kaftan ka dhexeeyey. Markaasuu ka yaabay, markaa halkaa barmaanu ka dagaalanay, halkaa Xidiga Qubad ma joogteen, halkaa annagaabay nagu daateen, halkaa diri dhabaanu cusbitalka annagaa dhisnay, Diljooraa la yidhahda, halkaa dawalaa la yidhahda, halkaa Anshacaa la yidhahda, halkaa Booramaa la yidhahda, halkaa Cumarka Joog baa berigaan la galay, halkaa waa la kici waayey, halkaa baandadiiba halkaa lagu laayay, halkaa Maxamed Cala halkaa ka dagaal, halkaa Cabdiraxmaan Maxamed Casaa ka dagaalamay, halka wixii uu yaabo. Dabadeedna wuxuu yidhi Xaji Buraale, waryaahe, odaygaa kale magaciisii meelaha Iidlaa la odhan jiray, Iidla Beeniya wuxuu ahaa mooyi inuu ahaaye. Wuxuu yidhi, xaaji, xaaji, waxaanu qabnay anuga qabiil ahaan, dee waa laba reeroo siman, waxaanu dhinnay iyo waxaa dhinteenba wada qaado oo wada sheego, oo waxaynaan dhimin uun, waxaynaan dhimin iyo dee faawalla aynaan gelin iyo waxaynaan dee samayn. Haddaad iminka meel yar haddii soo jeeso, dee qadar talaa laba dee ay iska timaado, aad meel kabajaa ku birayso oo aad timaado halkaa nuclear baanu ku ridnay oo wakaas wakaas wakaas. Faanna nin raga looga fiican, faan iyo tororog iyo been iyo warar aan jirin. Marka intii gale Allah idinkaga filaato xorriyaddii sida loo soo maray iyo raggii ka soo shaqeeyey iyo weliba iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan. Marka wax waa la isu qiraa, dadkuna waa dad isku mida, haybana ma ay kala lahaa. Dad halgan xalaal ahoo shariif ahoo qiimo badan soo wada galay oo inama yaryaro juhalaah ay kala findhicilanayaan, oo dabeedna CBB inta la baxay nin walba kaatun halkaa loo soo geliyey oo lagu yidhi shaarubaha iyo futada iyo bahalka iska soo xiro. Dabeedna waxaad tirahdaa qole heblaanahay, waaxid nafar yukhrib cala alif, waxa la baruur baruur baa qurbisaa layahay kun kun baruurood. Marka yaan loo maqlin dadka gobtaa ee axraartaa ee qiimaha leh ee soo jireenka halgankoodii, yaan loo maqlin Doxore Garaad Jaamac, reer hebel baa yidhi dagaalka kuma jiro, reer hebel kalaa yidhi waxaa kuma jiro, iyo inamadan yaryaro social mediaha ku jire dee aynu garanayno hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba aynu ku magacdhabi karayne, maxishoodayaasha noqday ee dameerlaawayaasha anigu oridaaroda u bixiyey. Marka wuxuuna anigu aan idiin sheegayaa, isla xisaabtan ayaa looga baahanya iyo reform in lagu sameeyo dowladda. Anigu waxaan qabaa halac weyn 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 inuu ka jiro dowladda. Haddii imika hay-adahan dowladda oo kale, xeer ilaaliyaha guud oo kale waa inuu awood lahaado, xeer ilaaliyaha guud ama garyaqaanka guud ee dowladda ee xeerarka dalka iyo qawaaniinta dalka u degsan, ninka muxaasarka ka ah, ilaaliyaha koobaad waa madaxweynaha, laakiin ninka technical ahaan la doonayo wax alla wixii darjiirah la samaynayo ee qawaaniinta dalka lagu dubinayo ee lagaga hor imanayo ee lagu baalmarayo, raggii beeninayay mee garsoorkii wadanku, maxkamadii dalku marka ay wax fasirayso ee ay tafsiirayso, marka masale sharci oo kale la isku qabto, waa inaan xaggana eegin xaggana eegin ay tiraa war maxaa inoo yaalay, xeer ilaalihii oo kale, hanti dhowrkii oo kale, hay-adda shaqaalaha dowladda oo kale. Qof baa halkan isu soo taagaya, hadduu doono 10 mushahar qaata, dowladdii uu ka tirsanay mushahar ka qaaday buu dhaleecaynaya, inan yaroo baarlamentaria oo maxay hadday soo jeeso nasiibka uu meesha dhigay oo cidda kale ka 100,000 oo qof oo ka aqoon badan ay joogaan, oo ka laboontisan, oo ka aftahamaysan, oo ka reer wanaagsan.
Oo nasiibka uu meel keenay yuunba askari waxaa looga taaglayahay askari buur saaran oo dalkiisii difaacaya yuu caayayaa, uu marra leeyahay meel heblaha ka soo baxo, meel heblaha ka yimaado, hebel baa saxan, hebel kalaa saxan, hebel kalaa saxan. Waa in ay jiraan dabaro. Wuxuu yidhi awr dabarlaanda waxaa cuna dugaaga. Waa inay jiraan dadkani ile no one above the law, maa fi axad fowqa qaanuun. Qof sharciga ka sarreeya lama jiro ila madaxweynaha dalka. Madaxweynayaasha dalka impeachment baa la geliyaa marka ay dar jiidhaan, ay madax sharciga ay madaxa ku qaataan, ay madaxa ku duubtaan. Waa lasoo dabaalaayo, baarlaman baa fadhiisto oo waa la hadlaa. Waa markuu dee eedeynta leeyahay. Meeshii waxayni waxay noqdeen faashuush iyo waxaynaan garanayn. Vacuum baa jira aan anigu fahmi waayey oo aan ku wareeray. Waa in ninkan iminkale urur baan ahay, Cabdiraxmaan Ciro, markuu waxaasoo kale oo dhagara uu samaynayo, waa in guddiga diiwaangelinta oo reform lagu sameeyey waa inay u yeedhi karaan, liisanka ka qaadi karaan, ay odhan karaan ku noqo Finland. Hadduu Faysal Cali Waraabe uu dalka fawdo geli.